Waxaa korortay tirada dadkii ku dhintay qarax gaari loo adeegsaday oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Tirada dhimashada ayaa ilaa iyo hadda waxay maraysaa 15 qof, iyadoo intaasina ay kasii badan karto. Wariyaha VOA da magaalada Muqdisho, Seynab Abuukar Maxamed, ayaa warbixintan goor dhoweyd Muqdisho kasoo dirtay.
Qaraxa oo ahaa gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ka dhacay duhurnimadii maanta inta u dhaxaysay isgoosyada Dabka iyo Sayidka ee wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku yaalaan hoteelo, maqaayado iyo ganacsiyo kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in gaariga qarxay la dhigay wadada dhinaceeda, gaar ahaan goob maqaayad ah oo u dhow nawaaxiga hoteelka Weheliye, waxaana qaraxa uu dhacay xili mashquul badan oo dad badan ay maqaayada ka cunteynayeen, kuwo kale oo ka cunteeyeyna ay dibadda bannaanka ku sugnaayeen. Dadka maqaayada ka cunteeyey waxyar ka hor qaraxa waxaa ka mid ahaa wariye Yaasiin Feyti oo ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana uu ka hadlay wixii dhacay iyo khasaaraha inta uu ogyahay.
Waxaan ka mid ahay baa saxaafadda. Waxaan ka qadaynay maqaaxida xilligaas, kabacdi bannaankaan fadhiisanay, isla markaana qarax kabacdi baan la kulanay. Qaraxuna runtii qof walba waa naxay, shoog baa ku dhacay, qof walba dhulku ku dhacay. In yar kabacdi markii dadkii caafimaadka qabay sidoodoo kale aan soo baraarugnay ayaan waxaan aragnay ilaa aniga asxaabtaydii koley laba ka mida waa dhinteen, shan kale oo dhimashaana waan arkay. Dhaawac ma sheegi karo, ambalaasta markiiba timid oo daldalasay. Runtiina waxay ahayd dhacdo dee aad u naxdin badan bay ahayd runtii. Anugu markaa maqaaxi restaurant ay ahayd, maqaaxida waxaa la dhihi jiray Bilson Restaurant, ma garanayo dee kolley meel shacab bay ahayd, waa laga qadaynayay, si fiican bay u kala socotay. Dhimashada anigaas asxaabtaydii laba ka mida waa dhimatay, shan ka midana waan arkay dhimasho ahaan, gacantayda ayaan dadkii wax ka qaaday baan ka mid ahaa. Alxamdulillah, dhaawaca ma garan karo runtii, ambalaastaa daldalaysay tira ahaan intay yihiin. Meeshuna waxay ahayd meel maqaaxida restaurant ah oo cunto laga cuno, waan ka qadaynay, bannaankaan fadhiisanay, kabacdi baa qaraxu nala kulmay.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qaraxa. Goobjoogayaal iyo gawaarida gurmadka degdega ee Amiin Ambalaas ayaa VOA u xaqiijiyey in 15 qof ay ku dhimatay qaraxa, halka 20 kalena dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen, kuwaas oo loo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho, inkasta oo laga yaabo in khasaaraha uu intaa ka badan yahay. Dadka dhaawaca waxaa ka mid ah guddoomiyaha Majmaca Culummada Soomaaliyeed, Sheekh Yuusuf Cali Ceynte, oo wadada marayay xilliga uu qaraxu dhacay. Ciidamada amniga ayaa goobta xiray, waxaana la arkayay gawaarida gurmadka oo daabulaya dadka ay waxyeelada soo gaartay. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay hay-adaha amniga dowladda oo la xiriira qaraxa dhacay. Hase ahaatee, qaraxan ayaa dhacaya dhowr toddobaad qaraxyo xiriir ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho goobo kala duwan, iyada oo xalay qarax ka dhacay meel u dhow degmada Warta Nabadda uu ku dhintay hal qof, laba kalena ay ku dhaawacmeen, halka maalmo ka hor qaraxyo iyo weerar lagu qaaday dhismaha wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha iyo howlaha guud ay ku dhinteen dad badan oo uu ku jiray wasiir ku-xigeenkii shaqada iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Xaaladda amniga magaalada Muqdisho dadka walwal badan ayay ka muujinayaan, iyada oo hay-adaha amniguna ay la tacaalayaan amniga magaalada.